الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuunow, Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweyne ku-xigeenadiisa, golaha guurtida, guddoomiyaha Mudane Xasan Shure iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, golaha baarlamaanka, Mudane Cumar Dheere iyo golihiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka ku meel gaarka oo uusa hormuudan kueeye Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiye hore baarlamaanka, dadka sharafta leh oo ah kuwada jeeda dhammaantiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weriyaasha, ciidamada qalabka sida, haani horaan niila roogi i haani hataani biiri lamadii ooba, walgorodka, culimaaudiinka, inta ka abtirsadaasa lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkay may ka furday, mudanayaal, marti maka ihiidin dadka san eraw marti nin koyti, dalkinga an koyten, dalkun ay kumogangan lahayni, dadki lahayba geeka layba koyba. Dalkun geeka an koorayta dadshay intisu koy. Dalkun dadki lahay geeka koy, horta taasan ogaadasan. Tan lamaad, goboleedayna ganaame eh, dada godan gali. Tan saddexaad eraw meeta, reebay reebay tungaloo dhaafo litayay muuqateen. Soo dhaweyntaasa hasiinka gabagabeeye, bulshada intaasa qabta, doomaka dheeradaana, mudanayaal, waddankii kinga ka dhowaada, codkayna aragteen, codka shacbigana codka dowladda aragteen, unaalshee noo dhiman. Halka shay noo dhiman meeya? Garsoorkii intuuna dhisna shalaysa noo dhiman. Madaxtooyadayna dhisanta, golahayna baarlamaanka dhisanyi, golahayna wasiirada dhisanyi, shacbigii la xukumo lahayna hortinga surimiin isiin sheegaayan. Risaaladan meelisin deesiyaasan deesiya. Haansiin kuma kongo, una niila dhaladeena, gabdho on geeradeena ma ereena. Nan walaalshay gadadaw, walla aamawlay weydiyaw, waaratiin waagan diidi, kaas Ilaahay giirni. Wabilaahi tawfiiq. Hadhowaada, waysiin ku sugaaya shacbigan kelmadoogii taageerka haytay oo isan lasiin ku sugaaya geekadan. Intiisan intaan ku jeedidan, waana geeka mayn baahna. Shacbigaas hadal amano magaashay ka hadalow, shacbigaas intirooga magaashay ka hadalow. Berri inti nin horkatan, bannaanbax nabadeed, bannaanbax nabadeed, bannaanbax nabadeed. Inunu ka qaadno magaalada Baydhabo. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ka hadalow magaaga xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ku socda oo hasan booqday magaasha anoo ka hadalow, mayba maaragtay, marka koowaad xasin jeediyey mahad ballaaran soo dhaweynta sharafta leh. Runtii may aragtay, kow aan warkay ka bilaabay, mahadnaq aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiis, guddoomiyaha golaha guurtida iyo ku-xigeenadiis iyo dhammaan golaha guurtida, Xildhibaanada iyo guddoomiyaha cusub oo la dooraday unigeeka haka aadni xafladii caleemasaarka, dhammaantiin siinka salaamana iyo urur weynaha haweenka oo maaragtay madaaliyaasha ah. Mar kasta oo aad ama internetka fiirida mase ardaysa, yacni TV-yaal caalamka aad daawata, markaas saasansiin iyo dhammaan dadweynaha sharafta oodan ay Baydhabo, aqoonyahan soo dhallinyaradii iyo dhammaantiin, anoo magaca xildhibaanada sharafta leh oo wafdiga magaasha ka hadlaw, salaan i mahadnaq hasin jeediye. Mudane Ali Omar Weyne, runtii arrin liqan kara korna oo eedan qiimo badan yaanta taala. Sida haddii xildhibaanadii hortay hadalay sheegeen, laakiin xildhibaanka may waajib dastuuri ah ka aha inigusa aragtay ee rabitaanka shacabshay hortusa koow warqab waanan hoggaansan, taasa waajibaad dastuuriga ka ah. Uniga may waa xildhibaanadii sin matalaayi baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed siinka jari ya ena waliba aragtay noogohna may ballan Ilaahay amasan qiyaamayaan danta diidi iyo tan guudaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga una matelaan dantiis inaynu ka shaqayn, taasa waajibni ah waana fuliyaan Ilaahay. Xaqiiqadii dadaal sheegow lahanka koobo korno, lankii inkaroona qaldinyi. Iraadatu shacab min iraadati Illaahi yalere. Rabitaanka shacabka mayba kumadata Ilaahay doonistis. Haddii Ilaahay ogolaan qalbigiisaas ma nagada lahayn, ogolaasho Ilaahay yaka nagatinisan saasan iska duubnaataan. Xaqiiqadii, tallaabooyinkii la qaado ilaa muddadii la habilaabo golaha guurtida dhisay, dastuurka suubiya, ilaa hadda dadkan dhaqaalo laysiin, caalamkan ku helno, dowladda Soomaaliyeed ku helno, yacni istiyo idannimadiyo hoolasho iyo maskaxdiyo guulaskasheeni, laakiin inkar waliba aragaana ini dulmiyo hayo ummataas saasaan aragaana. Maanmanagada korta toona qaadada kormee may kale una siin wadne. Ilaahay hobeerani ka guulaysan una rajeeyane lan kasto na khilaafsan oo taleeda dalkana noola dhahoy inaynusa walaalnimee la hadalna, dib u heshiisiin la galna, lanki walbaaqanood yacni maaba masiinka jaran era gaashi, laakiin una maadaama danlena xagna ka teegagna ani una dhanakan wanaag iyo dib u heshiisiin una diyaarsiin leena ani una garab siin ka siin. May kale siin sheegi fadaane waxyaalaha may kumada hatana la taageeraw shacabka ada matalaas may la fiiriyey arrintii oo falaayan dastuurka dalkan yaala waafaqsantaa, maslahada ummata xambaarsantaa, lamadaasaa la fiiriye waliba salena waafaqsanta lamada basina fadaayin. Saas daraaddeed wal allaala runtii ogna gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliyeed oo walaalkan ah noo horreeyi rooga, xildhibaanaha noo horreeyi roogan, laku yaab aragtay ini oo aragtay wal fikri walka shagadiisinaada kor, laakiin maysin sheegane dalkan isla lena, taleedan isla lena, lan kasta may balena ummata una matalaanaan iyo danta guud Soomaaliyeed wanaagan ka shaqaynen, waana midownen, waana talaneen, waana shacabkan garab surugna yaa lena, saasa lena. Marka aan hadda aragtay runtii hadalkeeda minka dheeradaw isan naftiin walba moojidin wal badan oo aragtay xogta inay qabtan waliba la dareerne sidii shacbigan Soomaaliyeed oo isan uniinana dhaleen hasiin ku jeedisa gaaraysiin matalaan muraad iyo leyin oo xaqee sidii ka guulaysada fadi anigona siinka garab siin saasaan koy. Insha Allah wali rajeeyane, wali ognaa dad badan ani hawaalanka jaran qadiidan laha ku bilaaw unagii ardaydahay calamka ka duuba ila toogiyaa ogna taariiga dhaafay salaadiintii lixda gobol madii oo dhiseen jidkile ka dhamaay taariikhda xusaas daraadanka damboyti marxuumiintii la dili la dhaaway taariikhda xusaas unayna niin oryin waana ogna walaalayaal.
Horeyna Soomaali isdulmiyowkii dhibaatooyinkii jari markasta maybaa ku teeganaynay Soomaaliya halas dhaafoy ini lan isdulmiin Soomaaliya cadaalad ka dhaganta sanaan la hela walbadan yadda hawaalan gali maybu aha. Walaalayaal, arrintan arrin dhedheele ma eh, arrin yaaryaarena ma eh. Dad badana tala niidhale taladaanan waan waliba qaado doonnana tubto toosan oysan geedka kamintido haytan uniin saasasin kala jarna wal allaal walaagi tale macquule oo walaaltinimo dhegansadaan walaay qadiidan lakabaabiyaawna mowqifka kunagadaana hadilaaye. Eedaa mahadsantiin. Geekan iuna ka dheeraan ka talagalna si guud iyo si gaar iyo wal kasta wada hadal doonnaa. Guddoomiyihii baarlamaanka oo na sugaay hasalaamni mahalfadheena wali ernay shacabka hiraabti iriidaniin surumi oo na ixtiraami oo na sugaay qarashna ka shaqeeyan rabitaan shay iyo damiir shay iriidaniinka dhammaado yaha salaaman guddoomiye madaasaha kiignagadan ya ku codsani isiin hadda maysiin ku codsadaane maadaama lanka mas'uulkan ahay walaalkan ahay wiina ninka sareey hadda meelinii sugahay doog ha gaabsadaan meelintiisa ka nagada doogna si degdeg an haliiska nagadaana haddii Ilaahay eedaa mahadsantiin waana salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waraa isugu dar, isugu dar, isugu dar, isugu dar.
Dhammaan ummad ahlu tawxiidka inta isku kooyti dhammaantiin 114-ta Qur'aanka Kariimka ka salaamantiin. May si gaare salaamey salaamey dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo isku duuban yan 114-ta ka salaamey. May kale salaamey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed. May kale salaamay guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cumar Dheere 114-ta. Dhammaan golaha guurtida, gaar ahaan guddoomiyaha golaha guurtida Xasan Shirle Maxamuud, 114-ta ka salaamantiin. Taageerayaasha bilaanle, migil leh, siyaasiyiin leh, aqoonyahan leh, dhallinyaro leh, yoona saas oo kale salaamee. Wali salaantaya dhaafi kulijo may qaadanaasana Koonfur Galbeed weeye kulijo salaamee. May kale una siinkoyni, isin siinkoyni, hasan salaamni tillaabooyinkiisin qaadeen min A to Z ka faraxsanna waan siinka garab sugno. Maysan lana tallaabooyinkiisin qaadeen hambalyo, hambalyo, hambalyo sanana. Teeda kale, bil Ramadaan Ilaahay ajara talan qori unaanta tacfiy. Raalaada, raalaada. Magyaalka Ilaahay maga kumide may la eray shukriya la eray shukriyo. Ramadaan usi afisidii, usi oo Rabbiga haya afisidii, inuu mutacafi yaanfidii, haddana soona dadka waajibi. Soon dhibu, walwalo khayr dhibaa ku mari. Dhibkiisin ha marteen, khayr Alla isinka bedel. Una walay walaa una qabna, ana salaanga intani guddoomiyihii baarlamaanka. Haa. Halo, raala halo, xildhibaanka kale suuna afraala leeraasan salaama fade. Walay taleen dambeeyeen, dibaayni salamaan. Maysiin sheegane, una mayla jarne, shacabka rabitaansheed taageersanne, taleeda shacabka taageersanne, walaalayaal weelna raacsanne.
Afraadisii gidiibe doogii dhumigii wali taleen gudoomiye aadana sii sheegeen waan eedan maasitiin salaagnayn surumi talada sokoynan talada doonnan isin iyo haliya loo horreeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan dadkaha ku qayb galay xafladan oo iska jirta soo dhoweynta iyo caleemasaarka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, dhammaantiin wasiinka salaamay 114. Gaar ahaan way salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha guurtida Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed waysinka salaamay salaanta islaamka 114. Asalaamu calaykum. Salaanku bacdi way faday inay tacsiyan indira marxuumintii dhimati dhiigshoon deedaheen inay aragtay Koonfur Galbeed surunto, saqiir leh, waayeel leh, kabiir leh, niswaad leh, yaa yoona tacsiya direen. Wayna fadaan inay noogu doontaan tacsidayeeda. Wayba wasiirku moqono siisa xanuunsanaa seen xanuunsadaan. Wayna rey meel daadmari xaaba kadahan xaabsada hortay hadale hadal ma idhiman, laakiin hal shay fada inaan sheego mado. Dowlad haddii aada dheegto shacabku waa madax dowladda, haddii la dhisana dowlad baarlamentariya waa madaxweynaha baarlamaanka yaa ku codsadee waana xukumee, baarlamaankana shacabka waa ku codsadee, shacabka la fadee baarlamaanka in xisaabtamo, xubnaha isan wakiilkiisii kuraasti kafadii isin isuufan in xisaabtantaan. Un weyn noo fadee xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladda in xisaabtano noo fadee. Horta macnaha dowladnimada saasu war alla walaay shacabkaas fadaaw yaa waajibka ah dowladda inay hoggaansanto waana hirgeliyo, taasaana waajib. Dastuurka waybaa qobehe rabitaanka shacabka inay hoggaansamo. Shacabka usuu habu fadaaw lama dhisnee, isu saydi dhisnee, isu lii dhisnee, isu tulo dhisnee, isu ku gohaa saaranta walaagi wala isla leeyahay war ku gohaayaan la walbiina la hayne Amerika ku kooyi, Ingiriisku kooyi, taladiisa timayaal talada way yaalla inta walaa shacabku qaadle yaa yoona taageera waana khasbigiin. Marka way fadaanahe taleen koyni, isu siin koyni, isi siin lajarna, isi urkoo siinaana hasiinsanaani waana dalkaanoo koyni, ummadaanoo koyni. Insha Allah hoteelana ma degaana, idoogii ma degaana, waysiina qibsidaana, markaasina qibsidaana intiina furayna goobta kala waraysadaana, maqaayadoo kala waraysadaana, jiditeeskala waraysadaana, isin siin koyni, masiinka koyna siin koyni, waana isla taladaana haddii ilaahay ara intaasaa ka gaabiye waana salaamatihi.